TV-ga qaranka.
Cabdiweli Abuu, marka hore
Magacaagii, magaca kambaniga.
Magacaaga iyo kambaniga waxaa halkan kusoo bandhigaysa ugu horreyn iyo waxaa soo bandhigaysaa.
Magacayga, magaca kambaniga haddii aan ka bilaabo, kambanigayga waa Mumin Group of Company oo carwadan ganacsiga maanta ka qayb galayo. Waxaan ka shaqeynaya kambani wax badan oo ka shaqeeya, laakiin qaybtan hadda waa qaybta wax soo saarka beeraha. Maanta waxaan soo bandhigaynaa sisin iyo waxaan soo bandhigaynaa moos. Waad ujeediin levelkeena sisinta iyo sisinta ayadoo nadiifsan oo warshad aan kusoo nadiifinay. Waxaa saaran brochureradeenna oo kambaniga. Waxaan dhoofinaa annaga sisintan waan dhoofinaa, mooskana hadda aan qorsheynaynaa. Almost hadda meelaha waxaan u dhoofin waxaa kamid ah Turkiya kamid ah, waxaa kamid ah dalalka Carabta iyo United Arab Emirates aa kamid ah. Marka hadda ugu dambeyn waxaan dhoofinay ku dhowaad 25 ilaa 30 container. Waa qaarna waa dhoofinay, qaarna hadda qorsheynayna, processka ay ku jiraan. Marka fursaddan uu siiyey telefishinkan aad u mahadsan yahay, aad idinka mahad celinaa.
Marka bandhigan oo kale, Cabdiweli, muxuu idiin soo kordhin karaa mustaqbalka, si gaara wax soo saarka Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa bandhigyada oo kale oo adduunyaduna ay kasoo qayb galayso?
Runtii wuxuu ka bedelaa inaan helno dad ganacsato ah oo xiriir ganacsi aan la yeelano, kuwaasoo qaadanayo quantity fara badan. Tusaalahaan anaga waxaan ka qayb galnay Gulfoodka ugu dambeeya Dubay, xiriir ganacsi aan ku sameynay. Waxaan ka qayb galnay Turkiya exhibition ka dhacay sidoo kale. Marka bandhigyada noocan oo kale waxay ka caawinayaan linkage market oo caalamiya in la helo iyo productiga Soomaalida in caalamka uu barto. Cala aqali waxaa lagu shaacinaa websiteyada, lagu shaacinaa, waxaa lagu shaacinaa telefishinada caalamiga baahinayo, taasoo laga yaaba boqolaal qofood oo caalamiya inay arkaan ay fiirsadaan, taasina inala soo xiriiraan, maadaama contactigeeni wax walba meeshaan uu ku qoran yahay. Intaasaan ka faa'iidayna. Waa mahadsanid. Magaceygana waxaa la yihahdaa Cabduuli Cabdullaahi Mumin. Aad waa mahadsantihi, thank you.
Thank you, aad mahadsantahay, aad mahadsantahay, insha Allah. Enough.